Suray antibiotic, adduunyo lagu suray. Waxaa lagu yidhi she's stable. Waxaa waaye all this have to go in her and they have to like continuously take a blood work. So dhiiga laga qaaday every 30 minutes, one hour dhiiga laga qaaday, laga qaaday, laga qaaday. Like it was just the nurse was working a very amazing thing. Ana waa aqaanaa isbitaalka, gabadhida mar hore joogtay waa aqaanaa, laakiin that critical weligay ma tegin, weligay critical unit ma tegin. Why I keep him? Because of albumkan markaysin, albumkan uu ku jira, albumkan anaa iskale. Albumkan waxaan sameeyey 20 years ago baa sameeyey. Waxaa ku jira aniga, ciyaalkayga yaryariiska ee markay yaraayeen, iyo waalidkayga iyo hooyaday iyo awowgay iyo kulli uu ku dhex jiray, uu ku dhex jiray waa kasoo saaray. Wax ma idiin sheegaa? Wax funny ma idiin sheegaa? Waa idinka soo kara ii dambe. Albumkan adduunya soo maray, anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay. Uf, don't fucking, ani game ma ciyaar, ha isooga dalban. Wariga game ma ciyaar, ha isoo dalban. Uf, marka waxaa mataqaanaa, why the fuck you fucking asking me? Don't request me. Anyways, so gabadheeda markay ay wacday, gabadheedii weyn, gabadha kale, gabadheeda gabadha ku xigtaa wacday, waxay tiri Sahre dhakhtarkay ku jirtaa. Wuxuu dhahay mataqaanin, iyadaa saasuu gashuu dhahay, iyadaa macaansiisa miya, iyadaa saasuu gashay buu dhahay, iyadaa macaansiisay. Ha, iyadaa dietkeedii waxeedii halaysay. That's what he said. Intuu dhihi lahaa what happened, intuu dhihi lahaa intay joogtaa, intuu dhihi lahaa mise uu booqan lahaa, wuxuu dhahay iyadaa saas, ha, iyadaa saas samaysay, iyadaa, ha, iyadaa saas u gashay. Qam, teleefonkiisu xirtay. 2 weeks gabadheeda markay ku jirta isbitaalka, hal mar intuu u tegay ma soo arkin. 2 weeks dhakhtarkeeda ku jirta. Haddadan 2 weeks lasoo dhaafay, gabadheeda shalayaa soo bixiyay, dhakhtarka ka soo bixiyay. 2 weeks intuu u tegay mase familigiisa xataa ma dhihin nothing, muu u tegin. That is him. He's a fucking loser. He's a fucking bitch. You see this piece of fucking garbage? He's a garbage. Aniga ma ka filanay inuu u tagaba, because gabadha ma taqaanaba, maba taqaanaba de, weligiiba muu arkin, muxuu isbitaalka kaga tegayaaba? Laakiin inuu idhaaho maanta waxaan usoo fariistay because wuxuu dhahay aniga saa ku sameeyey, Ilaahay ma dilay, tomorrow hadday dhimaled wuxuu dhihi iyaa dishay, inkaar kugu dhacday. Waxaani meesha soo fadhiistay saas waay. Yeah. Yeah, gabadhiisa intuu dhakhtarka ugu tegay ma dhihin xataa aan soo fiiriyo. Yeah, 2 weeks anaa sii socday, soo socday, sii socday, soo socday, sii socday, soo socday. Anigaa jidkaas ku jiray. Subaxdii markaa u tagaa, anaa soo qabay, anaa usoo qabeynayay, anaa cunto soo siinayay. Waxaa kasoo tegayay 3 PM aa kasoo tegayay. Sidaa kuwa kale iskuulka ooga soo qaaday, inay kuwa kale iskuulka kasoo qaadaya, kuwa kale inta kasoo taga iskuulka kasoo qaaday, keenay, casho u kari, wax u sameey. In the morning markaa dhiga, iyada u tagaya. That was the routine. Yeah, Allaha kusoo hanuuniyo, Allaha kusoo hanuuniyo. Adiga haddaa munaafaq tahay, qasiisad yahay, Dee ka bax meesha. Marka qasiistay, adiga munaafiq haddaad tahay, adiga haddaad dad soo dhacday, dad soo dishay, adiga isku, maxaa la dhahaye, isku shag. Aniga waxaan ahay gabar nadiif ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga weligay bini aadan wax ma ka sameyn. Hanuunis ada isku sheeg, Ilaahay adiga kusoo hanuuniyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga hooya ahayn ma haysato, alxamdulilah. Yeah. Marka qasiiskan bastardka ah, fucking, you see this bastard albastariya wala abuwa bastaria and his family bastard. He's bastard wala abuwa bastard wala his family bastard. Wada bastariin waay, waa bastariin oo munaafiqiin ah oo wada dhilooyin ah waaye oo wada evil ah waa fucking Oroma. Oromada waxay ku caysiin horta Oromana wax ma ku sheegi karaa. Why you guys talk about Oroma? Ninkan waa reer Jigjiga waaye. Yeah, ninkan waa reer Jigjiga waaye, dadkiisa reer Jigjiga waaye. Ma Oromada waxaad caayeysiin talo? Ma Oromadaad in wax kasoo qaateen talo? Oromada waad caayeysiin Soomaaliya. Ninkan xeerkii wuxuu leeyahay karbaashka walaa Ethiopian baa soo dharbaaxday, canjeera kusoo dhufatay, dhac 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 dhac. Waa dad abuse, waa abuser. Asagana abuse buu kusoo arkay de, canjeerada lagu soo dharbaaxay aabihii was. Waa ogaadeen. Yah, alaabtii canjeerada dhabaac dhabac. Waa reabti, waa welibana waa reabtigina waa ogaadeen. Yeah, bahal canjeero ah sida loogu dharbaaxayay Jigjiga iyo meelaha Ethiopia, dhac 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 dhac. Oh, fucking, they don't know nothing. They don't have no respect. They have no humanity, nothing. Waxba kuma dhex jiraba. Waa eber, waa fucking eber waay, eber waay. Waxba kuma dhex jiro niyo. Wallahi bahal canjeeraha bac si loogu dhahay way wareereenba, way isku dhex darsameen. Markaas Soomaalida soo dhex galeen. Bal maxaa noo keenay niho? War niho, maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay? Waxaan maxaa noo keenay niho? Yeah, hooyadaa baa sharmuuto ay dee. Hooyada baa sharmuuto. Aniga haddaa sharmuuto ah, hooyadana sharmuuto waay. Aniga haddaa sharmuuto ah, hooyadaana waa sharmuuto. Sharmuuto hada ceeb ma aha, wax ceeb ma ahaba, isna ceeb. Hooyadana sharmuuto waay. Waxma idin sheekaniyo. Aniga Ogaadeen way dhalay, waana dhalay, laakiin maanta make oo haystaa make. Yah, abuul canjeeriya. Yah, abuuska idinka saareen. Xamar imaado niyo, kaale noo imaado, iska soo dadka iska daayniyo, soo guura niyo. Yah, kaale Xamar imaada, waa las.